Ninka haddaas adiga adeegsato, alxamdulilahi, wax baan kaa rabaa aad tiraahdo, wax ayaga alxamdulillahi kuu qabta, waa shaqaalo sidiis ahay kuugu imaado oo wanaagsan. Waad mahadsantihiin. Waxaa waaye dowladdii noo qabatay isbitaalkaas maternity noo bilowday oo noo dhistay, way ku mahadsan tahay. Waxaa sababtaas iidi gabdhaha Malkameri waxaa waaye waa meesha borderga oo Etoobiya iyo alxamdulillahi Kenya xuduudooda ay ku taallaa. Waa meesha ugu dheer. Ramo markii la yidhaah oo hadda isbitaalka weyn oo Ramo ku yaal iyo alxamdulillahi la yidhaah 140 kilomitr ay noo jirtaa Ramo. Banis waxay noo jirtaa 75 kilomitr ay noo jirtaa. Saas iyada awgeed alxamdulillahi qoftii soo foolato waa loo qaadi, meesha loo qaadi jiray oo loola carari jiray. Hadda waxaa waaye waa ka kaaftoonnay oo waxaa waaye waxaan ugu kaaftoonnay guryihii noola dhisay daraaddood ugu kaaftoonnay.
Isbitaalka maanta waa naloo furay. Allah idin barakeeya. Shaqaalaha, dhakhaatiirta, dhammaantood Allaha barakeeya. Kuwii isku waaro oo iscalfadana Allaha naga dhiga. Isbitaalka annagana kii hore u socda Allaha ka dhiga. Intaan ka codsan jirno oon ebadkeed usoo oyn jirnay, maanta waa faraxsannahay. Hawooyooyinka qosolkooda iyo allaaskooda uma malayn kartid. Maagan Alla jasakalla. Waxaan rabnaa inay shaqadan hore noogu socoto oo isbitaalka saan annaga ka rabna aan ka helna, hooyooyinka umulisida, ilmaha caafimaadkooda dhammaan aan helnaan rabnaa.
We have procured three ambulances.
Annan barana fastiyu isbitaal baana saatin talisa first operation ana nuyi ammaan tan matanitiin teentun lafti teentun guddoo nami sablatee harakkaa hojjaa inni ilmaan qabatte bakka goljo lafeen tan ilmaan qabatte ambulaasin laf jira, ambulaasillee akka tansaa hojjaa nu yaamne sablattee nu bira ejjiti akkasii yaammachuu jirra. Amma waan ani Mahmad Adan Khaliif gafanaa keenna kar galat qabd, galat qabd, ammallee galat qabd.
We have new ambulance which is stationed at the facility. This new ambulance help us in referral of our patient either from the lower level facilities like level 2, level 3, and it also help us in referring complicated case to Mandera County Referral Hospital.
Isbitaalkeen kunini gaaf dura dispensary dhiyoo rabbiin guddaan akhir kennuuf gavana kadhannee naani health center nu tochee hospital guddaa. Baaddigii suni ulaan maanta guyyaa kanaa zero home delivery hin jirtu isbitaal xeer kalee kana. Woodhu woodzaa guddaati armaan goljotte ejja, armalleeni boraashumitti ejji, garallee baas gubbaa ta'a, garallee guubaa gubbaa ta'a. Ulaa tanaa wanni ammaan tana amma woole fakkaata gibi arma dhaluu jirta maanta nam ambulance dakkaa 5 keessatti jirtu sun dho'anii fi fuutee armaan dhuftee arma dhalti tada dabalee jirtu sun referral baasa dabarsan daqiiqa 5 keessa.
New ambulances that we received from the county government. That one also it has eased the referral chain and also contributed to reductions of mortality.
The people of Mandera have elected a governor who promised you and has